Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararka sheegaya in dekadda magaalada Berbera qaybo ka mid ah shirkadda DP World ay ku aastay sun waxyeelo gaadhsiin karta shacabka gobolka Saaxil iyo ka magaalada Berbera. Si uu xog dheeraad ah Bulsha TV u helo, waxa wax uga weydiiyey waxay ka ogsoon yihiin gudoomiyaha guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Warsame Jaamac. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay hayaan caddaymo ku filan oo sheegaya in dekadda magaalada Berbera lagu aasay suntaasi oo halis ugu jiraan shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera inay waxyeelo gaadhsiiso. Xildhibaan Siciid Warsame Jaamac Bulsha TV waxa uu sheegay inay socdaal ku tegi doonaan ay ugu hurgelayaan suntaasi lagu aasay magaalada Berbera, islamarkaasina ay soo saari doonaan warbixinta rasmiga ah. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan haddii arrintaasi lagu helo shirkadda DP World, sharciga maxalliga ah iyo weliba ka caalamiga ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Sawirro laga soo duubay suntaas iyo iyadoo la aasayo iyo nooceedii ayaan iyana halkan ku hayaa oo aan hayaa markhaatiyadii nooca suntu ay tahay. Arrintaasu way dhacday, inkastoona weli goobtii tegin, haddana markaan arkay evidence-iga lay soo diray iyo sawirrada lay soo diray iyo xoogaalka aan waraystay, arrintaas wax dhacay bay og tahay. Hadday taasu dhacdayna waa dembi laga galay bini'aadamka.
Gudoomiye, guddida khayraadka ee deegaankaa tahay, goobtii ma tagteen? Waxaad sheegtay in caddayn aad haysaan oo ay arrintii jirto. Goobtii maslada?
Sida ugu dhaqsaha badan baan u tegayna, sida ugu dhaqsaha badan ayaanu tegaynaa. Markaannu tagnana waxaanu ka soo saaraynaa go'aan cad. Sida la sheegay, suntaasi waxay tii berigii hore ku qarxday dekedda, qaarkood qarxay, hadhaagii bay ahayd. Waxaana hadda laga hadlayaa maadaamay hadhaagii ahayd, markii hore waxaa lai sheegay in transit ahayd oo Yeman u socotay. Sumahana xeerka caalamiga iyo kuweennabu waxay sheegayaan sumaha halista, weliba kiimikada, haddii lagu qubo xeerka caalamiga, xeerarka caalamiga iyo kuweenniba waxay sheegayaan dembi inay dembi biniaadamka laga galay tahay. Cidina kuma saamaxayso. Shirkaddii keentay iyo kuwa ku aasay intuba waxaanay ahayd in la baadho dembiga mar intaan laba aasin. Meesha dembi baa ku jira, way qarxday, dekedda khatar gashay, in criminal case baa ku jiray meesha, in la baadhay ahayd oo CID loo diro sababta suntanu meesha ku soo degtay, waxaasoo dhan in loo ogolaado. Ilaa iminka dekedda nimankan la yidhaha Dubay Weel ee dekedda haystaa, dowladdeennu xagga safety-ga iyo waxa soo degi kara ilaa iminka waxaan u maynaya kama wada hadlinba, oo nimankii sidii meeshii loogu wareejiyey. Ma waxa la yidhi wax walba, xataa qaabka ay u isticmaalayaan, waxaa la sheegayaa dekedda laftigeeda inay dildilaacday oo ay ka baxday xadkeedii ayaa la sheegaya, oo ay iyada laftigeeda dildilaac marse wax laynoo dhisa daaye tii hore inay dildilaacdo meesha kasii baxayso. Aan warka iyo dukumentiga soo helo, dawada soo helo, waxaa lagu qaadayaa wixii ay yeelatay xeerarka caalamiga oo dhigaya kuweyn noo dhigaya ayaa lagu ciqaabaya. Meeshay ku aaseen baa ah meel aad u foolxun oo aan loo jigahayn lagu aaso. Kalluunka bay wax yeelaynaysaa markay bahashaas hoos degto, maxaa yeelay waa arrin cawaaqib xumo ku leh waddanka. Arrintaas hadday ku caddaatana kaga hadhi mayno. Maxay ahaydey sharciyada waddan keliya, waxaanu la tiigsanaa sharciyada caalamiga.
Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey shacabka magaalada Berbera waxay si ba'an uga cabasho uga muujinayeen suntaasi la sheegay in lagu aasay qaybo ka mid ah dekadda magaalada Berbera. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.